Sheekh oo la imaanaya, mataqaanaa maxaa la dhahaayo, madaxoo dhan uu la imaanay oo Sheekh Shariif la imaanay. Adi xaa sheegataa? Aniga kuwaygaa sheegataa, waana kuu ogolaaday because walaalkii ataa, walaalkii oo la yugeynayo oo madaxa saas looga jukeynayo daawo waay, waxaasaan daawo waay, saasaan kuugu ogolaaday oon kuu yeelay inaa igu faantid, anaa kuu ogolaaday. Maxaa kusoo xejisay? Xamar xoogaan ku joogaa, anaa iskale, buruq buruq. Xamar xoog laguma joogi karo. Annagaa bini aadan. Fiiri, Mudulood haddaan nahay annaga Abgaal, waxaana celinaya saddex shay ilaa afar shay. Haddaan nii sheegaa Soomaaliya, haddaan nii sheegaa, iga duubta. Annaga Mudulood haddaan nahay, dadka annagaa ugu awood badan, annagaa ugu madax badan, annagaa ugu laandheereysan, annagaa wax walba ugu sarreyno. Laakiin waxaana celinaya number one diinta, diinta Islaamka kow aa dadka naga celiyeyso. Number two waxaana celinaya bini aadanimo. Abgaalku waa dad aad bini aadan u ah oo wallaahi aad u qalbi jilcan oo qof kasta igaarkeyga soo dhawow, safar waay, marti waay, ha loo geey, ha loo naxariisto, maskiin, dad saasaan ah. Diinta iyo bini aadanimada iyo sharciga. Haddana sharciyaaba noogu sii darsamay. Ewel diinta iyo bini aadanimadaa niigu naxariisanay iyo walaalnimada, laakiin hadda sharcigiyaaba noogu sii darsamo. Shuuta, shuuta nin la dhaho aa meel noo fadhiyo iyo oda Xasan Sheekh la dhaho, wax aan sharciga ahayn ma qoraan. Xasan Sheekh ada walaalkaha idhala xataa qori maa, shuute aan aabbaha idhala qori maa. Dadkaaseetina meeshii noo fadhiya. Waxa marka na celinaayo waa anagoo bini aadnimo iyo islaamnimo iyo mataqaanaa dadkan waa marti, waa masaakiin, waa ehelkiina isdheheeno, iyo shuute iyo Xasan Sheekho meel noo fadhiyo oo macnaha weji dhan ma laha, no face wa weji ay leeyihiin mala oo sharcigaas ahayn. Annaga maxaa dhacay? Annaga sideenana dad nabadeeda iskana. Haddaan Mudulood Hiraabnahay, Abgaal Cismaan nahay, annaga dad nabadeedaan nahay, laakiin maalintaana dulmiso dadka waa ogtihiin, waana taqaan Habargidire. Intana dulmiso oo Soomaali noo soo wadataan kaa keenna bacnaya, hiraabaan nahay, alla hognaya, jabnaya, la-anay aan kaa keennay. Asaa dadkaa noo adeegsanaysa maalinba mid intoo noo imaada Xawaadle adoo bursanaya fakat alla baxaa ugu corkale Hawiyo i badbaadi Abgaalo waa laysoo bursada, kaalay ka aarsa ilalaay kulaha. Shala wuu ila leynaa Xawaadle, anuu wax iga dilaya. Maanta wuxuu rabaa inaa Habargidir la soo laay. Asaa ere Hiraab, Hiraabna waa jirtaa, Hiiraanna hilisa hertaa arre iga baxaa iri meeshaan fadhiiso, kaalay gurigan ku noolow, anaa Habargidir kula dili maayo, laakiin meel magageliyaa ku siina, magageliyaan siiye. Aan ku iri carrow imow, adoo shalay ka war igu adeegsanaya aani guri siiye. Mursada adoo bursanaysa igu keenta, haddana asoo maqaar madaxa ku sido iyo waraabe, Abgaalo i badbaadi, kaale. Shalay aniga soo iguma dirayn haa, soo ilama dagaalayn haa, soo ima soo raacin haa, aniga kula dili maayo, laakiin kaale soo gal. Waa soo dhaweysana. Fiiri, albaabada u furay. Jisaariin, kaadi nijaasiin, quruna, axmaqiina, bilaa abaal atiin, bilaa abaal. Daaroodkaa nii dhaamo, Daaroodkaas ayaa nii dhaamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa Daaroodaa nii dhaamo, because Daarood abaalka loo galo wuu og yahay. Gobonimada Abgaal ma xaqiro, dirisnimada Abgaal ma xaqiro, dadnimada Abgaal ma xaqiro, madaxnimadooda ma xaqiro, dhulkooda ma xaqiro qofka Daaroodkaa, qofka Islaameed. Fiiri, adigana adoo dhalasho ila sheeganayo oo dulsaar aniga igu taho ood gurigayga joogto ood homeless tahay, aa waxaa xaqira dadnimadaydi, aa waxaa xaqira quruxdaydi, aa waxaa xaqira madaxdaydi, aa dhulkayga xaqire. Naclatullah caleyk. Waxaas annagaa ni yeelyeelnay, adinka maaha. Waa jeceelka iyo bini aadanimada iyo diinta annaga nagu jirto. Runta in laisku sheegaa fiican Soomaaliya, runta in laisku sheego ayaa fiican. Habar Gidirey, wax Abgaal kuu dhaama arki maysid. Qofka keliya maanta dunida kugu hayo waa Abgaal, believe or not. Qofka keliya oo dadka ka gadooyo inaad dad wanaagsan tahay waa Abgaal. You are nothing. Soomaali way ku ogtahay inaad dadka ugu xun tahay, Soomaali way ku ogtahay. Shalay markaa mataqaanaa annaga naga soo noqotay, fiiri, shiiqaasha kuu hiilisay dibaa ugu noqotay. Sideedaba Habar Gidurta abaal mala, waa waraabe. Waraabe waxba ma xeeriyo, cunugiisa cunaa sometimes, mukulaasha camal waa. Shiiqaashi waa weerartoo soo lays, Mursadihii waa ku xijisay, Xawaadlihii waa ku xijisay, laakiin bagaad yeeshay. Aniga taas horta waa kugu taageersana. Halka mid aan kugu taageera Habar Gidire waxay tahay ninka walaalkaa shalay kula dilaya inaad kadib adigu dishay. Ya ninkii shalay walaalka aan kula dilaahay, kaalay anaan kula dhameeha ku dhahay, markaa walaalkaa kasoo jeesatay inaa asaga dib inta ugu soo noqoto aad siilka xabad ka geliso ood mataqaanaa meydkooda isdul saarto. I support you wallahi. Pointigaaseeti waa pointiga guud sheen aan kugu siinay Abgaal haddaan ahana aan madaxa kugu saaranay oo wax kasta u ilownay oon dadka uga dhaadhacsiino inaad tahay dad wanaagsan. Adoo waxaas dhan soo samey oo saas u xun ayaan dadka Soomaalida waxaan ka dhaadhacsiinaa inaad tahay dad wanaagsan. You know why? Waxaan diidaynaa Ana fiiri, markaan waxaan baranayay qabiil qabiilkan waxaan ma aqoon. Markaan Xamar joogay aqliga waa u dhashtay, laakiin waxaan ma fahansaneyn. Nairobi aan ka bilaabay. Nairobi ayaa waxaan ku ogaaday in Habargidir qof kasta oo Soomaaliya Habargidir necbaya, oo qof kasta oo Soomaaliyana uu leeyahay Abgaalaa fiican, Habargidir saas waa. Yaabay wixii aan raadiyey inaan isla dhalnaa ogaanay, wixii dhalaan fiifiiriye. Jeceelkayga aniga aanay jeclahay ha u malaynina si kale inoo ka imaaday. Markaan arkay dadka inay ni jecel yihiin, dadna ani dadka inay ni necban yihiin, anna dad ii xigtiin, damiirkaygaa waxay shaqeeye, waana aqliyeystay, wixiina waa fahmay. That's why marka waxaan mar walba aan diidi jiray in laydin liido, inay dadku wax niiga sheegaan. Dagaal badan aan nii galo dartiina. Micnaha waxay iga ahayd, waxaa dareemaya riixid. Maanta waxaa Abgaal ku haysiin aan dareemaya in laydinku hayo. Maanta maxaa niiga soo horjeestay? Maanta waxaa shalay adinka Soomaalida ka dareemaya oo adinka aan madaxa niigu qaatay oo adinka aan dagaalka niigu galay, maanta rabtiin Abgaal inaan ku samaysiin. Anima niiga yeela. Marka shalay adaan kaa diiday in lagugu sameeyo, Daaroodaan ka diiday, qof kastaan ka diiday, dad kastaan ka diiday, anaa isku dhigay. Maanta markaa adiga wixii samaysay kaama ogolaanayno, surkaan kugu dhufanaa. Afar xamoo gubato, afar xaboo gubatay aad tahay. Halkaasaan kaaga istaaga, halkaas kab aan kaa saaraa. No sheeko, dhulka anaa iskale, hantidana anaa iskale, madaxdiina anaa ah. Get out, get out my house. Aabaha wasi no more inaa anaga juruq juruq iyo dulmi dulmi inala soo gashiin. Candhacalisu intaa noo soo wadateen iyo afar habrood oo sharmuuto Sacad u badan oo siilku halaha la ekaada, baholo wada noqday, oo jaadka siilka ka cunaan oo afka ka cabaan oo kor iyo hoosba ka wada qaato. Abgaal, Abgaal, dameer. Dameerka waa nin caasimad haysto, waa nin 100 madaxweyne kasoo jeeda. Dameerka hal xataa ma haysataa, hal madaxweyne ma haysataa. 100 madaxweyneha dameer kasoo jeeda, caasimadoo haysta, gabdhahaas qurquruxda badan oo Milyuun Roobla kamid tahay oo sharafta wada socota ee kartida wada socota, gobonimada aa kasoo jeeda dameerka. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Marti aana u tahay weliba, no marti aana u tahay. Habar xun oo candhaweyn oo kilkilaweyn oo jirkeedii markhaati ka noqon weysa waxa ku socdo oo qabayska gabtaa. Abgaal, Abgaal, dameeraa leh, Xamar xaag baan ku joogaa. Buruq tuuganimaan iiga celinayna 2024, 2024 tuuganimo xaa cunaa, siilka hooyadaa cune, intaan jiifanaa murta hooyadaa ku noqo. Ma annagaa ku dhahna dunida imaw shaqayso. Cunuga markii la dhalo ilaa 18 sano waa la koriyaa, kadibna isdabaraa la dhahaa. Adiga guri adoo leh, filo weyn adoo leh, cunugaaga waa inaad dhahda isdabar. Waryaa shaqayso, guri kirayso, guri kirayso inaad dhahda waay. Ilmaha Abgaal markii saas loo dhalo la koriyo, fiiri, waxbaa la baraa. After waxbarasho xamaalaa la yidhaahdaa. Aabihiisoo lacag leh, lacag leh aana leeyahay, xamaale isdabar. Waxaan barnaa mustaqbalka suu madaxweyne ku noqon lahaa. Waxaan barnaa mustaqbalka suu guri ku gadan lahaa. Waxaan barnaa mustaqbalka suu Soomaali u hogaamin lahaa. Waxaan barnaa mustaqbalka siduu martida u qaabili lahaa. Meesha adiga cunuga markaa dhashay Habargidiri aa ka baraysid mustaqbalka sida wax loo xadi lahaa, sida kabaha loo xadi lahaa, sida dukaamaka loo jabsan lahaa, sida dadka loo dhici lahaa, sida banaanka loo jiifan lahaa, sida loo dawarsan lahaa, gaajo iyo hoog iyo halaag meeshaa ka baraysid. Diintaan barnaa, aqoonaan barnaa, berritu mustaqbalka madaxweyne inuu ka noqdaan barnaa. Ka sheekee dadka sida loola macaamilaan barnaa. Naga masayra oo wixii wanaagsan naga qaata. Annaga wax xun maba lihinba oo laga tago. Waa mahadsantihin dadka isoo dira. Wax xun oo laga taga maba lahaba Mudulood Hiraab, laakiin inta wanaagsan naga sii qaado, guryo gado, noolo. Xamar dabaqyada ugu badan habartaa xunoo siciima siiga la dhahay naaya qoota qoota rabtaa banaanka usoo wada baxnaya. Haddaa rabtid Abgaalina wax ka sheegtid, nacalada iska kaa xaarta wasi lugta balaqaale oo jiista oo lugta go-ane. Mar walbo sheek sheeki waxaa ka dhiganaa Abgaal yaa wax laga sheegin. Annaga Xamar dhimal dhulkeena waa guryaha ugu badanaa ka leeyahay. Naa Xamar siil xataa kama lihid. Adiga naftirkaaga Abgaala dhex deganeed, guri kiree ma gurigaa ku leedahay? Adiga naftirkaaga Xamar naya kiraa ka deganeed, guri Waceesla leeyahay deganeede, ma gurigaa Xamar ku leedahay? Nacalad baa ku xaartay. Taas usoo wada baxnaya Abgaal haddaa wax ka sheegaysid. Habarya cajuusada oo lugta balaqaa leh, sharmuuto kasta oo uraysa, anaga qoota qoota iyo noogu soo caanin ama noo mahad celiya oo na walaalsada oo na wanaajiyo oo na jeclaada oo abaalkayna ahay, ama banaanka usoo wada bax. Dabaqyaa ku leena lagu lahaa, hal dabaq xataa kuma lihiin. Daaraadka waxaas ugu fahantiin. Soo tiriba waa kaasaha intaa beri tagtiin soo tirsada inta dabaqaa ku leedahay Muqdisho. Nacalad baa ku xaartay. Dabaqyadeedaa wooshimaa ka wadata, dabaqyada Muduloodina baa waardiye kaaga wada dhig. Intaan qoryo kuu dhiib adoo indho gudgududan oo qalqalalana foolxumada. Waa in adeerkaa shaqa ha hela iga tahay intaasoo magaalada ha ku noolaado, soo magaalada ku joogo, mushaar yar bishi sii $200 indhaha kaa geliya. Nacalad baa nii xaartay. 90-ka dabaqi baa leena. Waa dee dad martiyeed, waa marti maskiin. War dulsaarba waa niigu daalnay. Anaga ma nii hayn karno intaan ka badan, mana walaalna niilama noqon karno, ehelna ma niila noqon karno, mana nii dul qaadan karno. Get out, waddankeena nooga baxa, socda. Galmudugna xoogaan ku joogaya. Wallaahi dagaal hadda hadday noqoto Galmudug oo Waceesle isdagaal Habargidir, qasama bilaahi majartaankaan iigu dari karaa, majartaankaan iigu dara, Gaalkacyaan iiga bixinaa wallaahi.
Dagaal ma noola bilaabo anaga Abgaal haddaanahay. Nabad nabadda iyo walaal walaal iyo ina adeer iyo peace is the good, peace is best. Annaga dad nabadeed oo sharaf lahaanahay. Dagaal iyo dil dil iyo baqbaq iyo buruq iyo faanfaan ma naqaana annaga. Annaga waxaa naqaanaa ficil, wax la qabanayo. Laakiin habar meel inta soo istaagto 90 ha xamraa leh Abgaalo dame Ifraax maafiyaaba la haysta. Waxaa lagu haystaa Abgaal xaa u taageerto. Duduble waa noo simaya, inkastoo afar xaboo Duduble ay aaminsan tahay inaa adinka micnaha saa u xoogaysan u qariyaysan inuu niiga mid yahay, laakiin waa noo siman yahay. No weli abaalooba leeyahay Duduble. Ifraax maafiya markina waxay dhahday wallahi Duduble dhaa mabcida Dudublihiiaba abaal leh. Kabar runta haddii aan sheegay tiri Muqdisho martiyaa ku nahay. Yes, she is right, waa runteed, wayna ku mahadsan tahay. Farxiifis ku soco lagula acuudu billah. Wax maa u noqda Farxiifiska? Waa soo warbey. Bismillah, ma fiska hadda wax u noqdaa? Fiska wax uma noqdo, balaaya ha ku dhacdee qamriisatada. Marka adeer macaane, ama nabadda iyo sharciga ka dambey, haddii kale orod Galmudug wax ku dildil, soco Galmudug aaso. Galmudugna anaa kuu fadhiyo maxkamad Galmudug. Xamar hadaa ka tagto, wallahi Galmudug oo kuu fadhiya. Yaa waay maxkamadda ninka qalin ku saxiixa? Mi kan diyaaradda lacala soo raacayo wixii la isku fahmi waayo saxa yaa waay? Mi kan fadhiya yaa waay? Mi meel aa iiga badbaadaysid male, meel aa u faki karti male. Xaniyahan kaa haya sida Takreyda maarata Etoobiya umaamuleys aa ahaa aniga Abgaal. Takreyda yaa xasuusto? Yaa yaqaan Etoobiya? Meel kasta oo muhiima waxay u dhiibatay Takre, because yaa aamini karo dadkan kale? Lama aamini karo. Waa dad gaajaysan maa la aamini kara? Qof gaajaysan xataa hadduu fiican yahay, gaajadaa ka qaadayso fiicnaanta mogdino. Baahida wax kasta ay kuu geline. War baahi waa waxay naagaha u sinaysanayaan, waa baahi inta badan soo mogid inaad tumatay xataa kuu kalife. Qof baahan lama aamini karo. Habar Gidir annaga waa iska aamini lahayn, waa dad nala dhashtay, laakiin waxaan ku aamini weyna waa baahan yihiin. Markaasaa meel kastoo dalka u sarreyso waa ka ilaaliyay Soomaalida kale, because aniga Soomaali way aamintay. Habar Gidir intaa hadda meelahaas nii fadhiisiiya maa Soomaaliya noolaa laheede? Ha kulli jufayba niiga dhigi laheed be, cadaalad dhan kama heli laheynina. Soomaali markasta ii aamintaa u ah. Puntland anaa u duulaya, Galmudug anaa u duulaya, haddii laysku cakirmo Kismaayaa u duulaa, diyaaradan wataa, dadka anaa kala saaraa, Galmudugna anaa fadhiyo. Aniga waa ninka maxkamadda fadhiyo. Sheekada haddee saan kusii socotane, no more wax dhilla Mudug la dhahabano. Annaga waxaan soo maamulkeena horaan ku dhawaaqanayna Mareeg State. Waryaada mii maqloosiin Muduloodi raab dee TikTok hala idinka arka Mareeg State. No more habartaan iidaho sharmuutada aho qaxbada ah darisnimadeeda ma doonayno xad qadka.